Waxaan rabaa, Ilaahay baa mahad leh, laakiin waxaan rabaa mahad ballaaran inaan u celiyo reer Libooyo
iyo mar kale iyo mar kale. Waxaan idin sheegi, walaalayaal, dhalinta, da'yarta, gabdhaha, culummada, odayaasha, dhammaantiinba waan idinka qabnaa soo dhaweynta iyo wanaagga iyo
Intaa kadib, salaada maqrib baana haysaa. Waxaan u malaya kulligeedba waxaan u kalanaa masaajidka haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin waxaan idin sheegaynaa marti culus oo aad u culus baa. Martida ayada qaarkood waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Axmed. Waxaa ila socdaa Aadan Gareere ay Cali. Waxaa ila socdaa Cabdi Bare. Waxaa ila socdaa Cumar Cabdi Gaarane. Waxaa ila socdaa nin la yidhaahdo Injineer Aadan Cabdi Milaax oo ku magac dheer Aadan Faras. Waxaa ila socdaa Alxaaji Ugaas Axmed Cabdi Yeele, asagana wuu noo imaan doonaa. Waxaa ila socdaa nin la dhaho Qaasim Qaar, waa nabadoon, waa nin reer Afgaaba. Qaasim Qaar asagana wuu ila socdaa. Waxaa ila socdaa Sheekh Xasan Macali Xasan Xaamud oo asagana nin nabadoon ah oo asagana reer Afgaaba. Waxaa ila socdaa rag fara badan, sagaal gabdho oo Cawlyahan ka kooban. Waxaan idin sheegi hadal iyo fursadeena waa berri haddii Ilaahay. Hadda laakiin waxaan rabaa, waxaa ila socdaa oo kale laba nin oo dhalinyaro ah oo isku soo sharaxeen kursiga hadda ka hor. Waxaa ila socdaa Daa'uud Haaruun Maxamed, yaa garan? Hawa Daa'uud waa ninka keliya oo kaambeynkiisa ku imaaday helikabta magaalada Dhadhaab hadda ka hor. Hataa aniga oo lama imaadan diyaarad. Ninkaas khayr Allaha siiyo. Waxaa dhalay Haaruun Maxamed Daa'uud baa la dhahaa. Ninkaa kursiga wuxuu oga tanaasulay Maxamed Baahiye, wuu mahadsan yahay. Waxaa kaloo socdaa ugaaskii Maxamed Duwey Aadan oo ku magac dheer Duwey Sangab ahaa. Asagana aawo Maxamed? Asagana kursigaa wuu ku soo sharaxay, wuuna ka haray. Dadkii taageerisa wuxuu yidhi Maxamed Baahiye ha u ridaan. Marka runtii.